Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa inii salaamay saaxiibayaal dhammaantiin, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, wiilal iyo gabdhaba. Mar labaad baa ini leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan ii rajaynayaana caafimaad qab iyo cimri dharar. Qof kasti oo zamankan aan maanta aan joogno nool oo aqligiisa iyo maskaxdiisu ay taam tahay waa ogyahay dhibta iyo xanuunka jira ee maalmahan aan ku jirno. Maalmahan aan ku jirno waxaa jira xanuun aan la soo koobi karin oo aan soo saari karaynin xanuunka iyo dhibaatada uu leeyahay. Qof kasta oo muslina qalbigiisa iyo calooshiisa waxaa ku jira xanuun aada u badan oo aan la qiyaasi karin ayaa qalbiyadeeda ka buuxa oo ka buuxsamay. Waxaan ka warqabnaa walaaliheen reer Falastiin dhibta lagu hayo, dhibaatada, xanuunka, barakicinta, dilka, xidhitaanka lagu hayo tan iyo sanadku markuu ahaa 1948-dii, markii lasoo asaasay dowladda sahayooniyadda, markii lasoo asaasay reer galbeedku ay soo sameeyeen dowlad la yiraahdo Dowlatul Sahyooniya. Meelo badan ayay soo eegteen marka la doonayay in la sameeyo dowladda Yuhuudda, hadday tahay Bariga Africa iyo meelo kaloo badan, balse waxay ku adkaysteen in Falastiin laga sameeyo dowlad Yuhuuda. Taariikhda waad ka dharagsan tihiin, waad og tihiin. Kadib waa la soo qaaday, waxaa la keenay Falastiin dad idil oo jira oo nool oo muslimiina oo dowlad leh ayaa la dul keenay dowlad kale iyo dad kale. Waxaa la yidhi waxaan dowlad ka sameynaynaa dal bilaa dad ah, waxaan keenaynaa dad bilaa dhul ah. Marka reer Falastiin oo dhulkooga degan oo camiran ayaa la keenay dad kale oo dowlad kalea dibadda laga keenay iyo dad kale oo bilaa dhul ah. Sidaa ayay ku bilaabantay dowladdan iyada ah ee Yuhuudda ama Israa'iil saa u taqaanin. Waqtigii kadib haddana waxaa dhacay dagaal ay ku qaadeen ama ay la galeen wadannada Carabta, ay is urursadeen oo ay la galeen baa jira dagaalkii lixda cisho. Dagaalkii lixda cisho, lixdii cisho waa laga guulaystay waddanadii. Ha laga guulaystee, wadannada jaharka oo dhanna dhul bay ka qabsadeen. Marka ma oran kartaa Israa'iil ayaa 6 cisho Carabtii, wadannadii Carabta oo dhan kaga guulaysatay? Waa maya. Israa'iil waxaa la socday Maraykan baa la socday, waxaa la socday wadannada reer Yurub oo dhan ayaa la socday oo dagaalka kula jiray oo kasoo horjeeday in Israa'iil la jabiyo. Sidii ayaa wadannada Carabta lagu jabiyey. Masar dhul weyn baa laga qabsaday, dhulkan la yihahdo Sinai Yuhuuddaa qabsatay. Syria waxaa laga qabsatay Jawlaan baa laga qabsaday, ilaa iminkana waa la haystaa. Dhowaan wakii Trump u saxiixi jiray, ma xasuustiin, Jawlaan in ay ka mid tahay dhulka Israa'iil. Waa buuraleyda Jawlaan, ilaa iminkana way haysataa, way degan tahay. Urdun dhul badan ayay ka qabsatay. Urdun iyo Masar markaa heshiis bay la galeen. Heshiiska ay la galeen waxay ahayd in dhulkoogan loo soo celiyo, Falastiina ay iska qaadato Yuhuuddu, inay aqoonsadaan. Masarna way aqoonsatay, Sinai baa loo celiyey, Urdunna way aqoonsatay.
Dhulkeygii baa loo celiyey. Labada wadan ee markii hore aqoonsaday Israa'iil ama dowladda Israa'iil waxay ahaayeen Masar iyo Urdun ama Jordani, ninbase u yaqaan. Labadiina markii ay aqoonsadeen dhulkii ay ka qabsatay Israa'iil ugu celisay. Ilaa maantadana saa ay u aqoonsan yihiin labadaa wadani. Waxaa ku soo biiray wadano kale oo Imaaraadku uu ka mid yahay, oo Maqrib ka mid tahay ama Morocco, Baxrayn ay ka mid tahay, iyo qaar iyo Suudaan iyo qaar kaloo badan oo liinka kusoo jira, oo sida ay sheegeen. Wadannada kale lama leh xuduudo, lama leh ama dagaal lamay gelin sida labada wadan ee maslaxadooda eegtay. Marka taariikhdaasi way badan tahay, aad iyo aad bay u badan tahay. 1967-dii waxaa u suura gashay Yuhuuddu inay qabsato Qudus, qaybtan Qudus Sharqiya la yidhaahdo. Dhul badan ayay wakhtigaa isaga qabsatay, masaajidkii gacanta ku qabatay. Kadib waxaa la yidhi masaajidka maadaama uu yahay meel ay muslimiinta caalamka oo dhan ay wada leeyihiin, faraha inaynan la gelin. Waxaa la yidhi masaajidka faraha ka qaada, faraha magaalada oo ku kaca, laakiin masaajidka ha u dhowaan. 1969-kii masaajidka ayaa la gubay, Masjidul Alqibli. Waan kuu soo wadaa, masaajidku qaybo badan buu ka kooban yahay. Masjidulqibli ayaa la gubay, waxaana gubay nin Yahuudiya oo cunsuri ah oo ka yimid Israa'iil, sitana ka yimiday Australia, sitana dhalashada Australia. Waqtiga isaga ah masaajidkii waa la gubay, taariikh badan ayaa ku baabaaday. Kadib waxaa dhacday wadanadan isku sheegay UN-ta oo inta ugu badan 99.99% waxay ka shaqeeyaan danta iyo maslaxadda Israa'iil ayay ka shaqeeyaan. Waxaa la yidhi masaajidka Urdun ha la hoosgeeyo. Waa la kala saxeexday, masaajidka Urdun ha maamusho ayaa la yidhi. Sidaabay ku maamushaa waddanka la yidhaahdo Urdun ama Jordani ayaa ilaa joogadeena gacanta ku haysa oo maamusha. Dadkan la yidhaahdo muraabidiinta ee ilaaliya masaajidka, Urdun ayaa amarka bixisa ama Urdun ayaa laga maamulaa. Mar kasta oo masaajidkaasi la dhibaateeyana iyada ayaa ka hadashay, maadaama way muftaaxii masaajidka iyadu ay hayso iyo maamulkiisii, adduunkuna uu iyada ku ogyahay. Marka wax badan ayaa jira. Dagaalkan Israa'iil ay dadka Falastiiniinta ay ku wado muxuu yahay ayaa ka dambeeya sababta intaa oo sano. Iminka maanta waxay joogtaa waa 73 ama 73 sano waxaa dhibtaa lagu haya masaajidka iyo dadka Falastiiniyiinta. Maxaa loo dhibaateynaya? Waxaa la sheegaa xuquuqul aadam inay jirto, xuquuqul insaan inuu jiro, inay maxaa la yidhahda xorriyatul qowl uu jiro. Anaa kuu sheegaya, adiguna waad og tahay waxa la yidhaahdo xuquuqul insaan ama xorriyatul qowl wax la yidhaahdo adduunkan kama jirto. Haddaad u haysatid inay jirto, waad qaldan tahay. Waxa la yidhaahdo xuquuq ma jirto, oo waxaa kugu markhaati ah dadkaa la dhibaataynayo 73 sano ee dhulkoogii la qaatay, ee aqladoodii la qaatay, ee kii hadla la dilayo, kii kalena la xidhayo, la barakicinayo, loo diidan yahay dhulkoogii inay soo galaan ciddii ka baxday ama ka qaxday. Hadday xuquuqi jirto, taa ayaa wax loogu qaban lahaa ama laga hadli lahaa. Ma hadday xuquuqi jirto, dadka Gaza min maalinta aad aqligeysatay ilaa joogadeena la qaraacayo, ilaa waqtiga hadda aan kula hadlayo la qaraacayo, ee madaafiicda iyo ay gantaaladu ay ku socdaan, taa ayaa laga hadli lahaa. Xuquuqda waxaa sheegtaa wadannada reer galbeedka ayaa sheegta uu Maraykanku kow ka yahay.
Israa'iil xaq bay u leedahay inay isdifaacdo, laakiin ree Qasa iyo reer Falastiin xaq uma le inay isdifaacaan, xaq uma le inay dhagax ku soo tuuraan. Afkiisa uu yidhi xaq bay u leeyihiin inay isdifaacaan, xaq bay u leeyihiin dadka masaakiinta in la laayo, xaq bay u leeyihiin. Wadannadii kale ee u ololeynayay xuquuqul aadamka reer Yurub, haddii aanad ka warqabinna waad kama warqabtid ee iga dhegayso, haddii aad ka warqabtidna iyagana waxay yidhahdeen intooda ugu badan xaq bay u leedahay inay isdifaacdo Israa'iil. Falastiin dal maahan, maadaama ay dal ahayn xaq uma leh. Marka saaxiib, sababtaasi ama halkaa maxaa kaaga soo baxaya? Halkaa maxaa kaaga soo baxayo ood halkaa ka arkaysaa? Dagaalkani muxuu yahay? Dagaalkan waxa uu yahay baan kuu sheegay. Dagaalkani horta kow waa inaad aqoonsataa inuu yahay dagaal diineed. Waa dagaal diineed weeyaan. Waxaa la isku haystaa waa diin weeyaan. Waxa dadkaa lagu leynayaa waa diin weeyaan. Hal qof oo Yuhuuda haddii ay dhimato adduunka oo dhan baa wada qaylaya, halka ay malaayiin maanta waxay socotaa 200 iyo ziyaaday ku dhowdahay, xagga ay ciyaalku yihiin dhowr iyo 60 haddayba ka badnaynba inta la hayo. 1000 qof ku dhowaad ayaa ku dhaawacmay, 50 qof oo gabdhood oo haween ah oo hooyooyin ayaa ku dhintay. Kuwaasi maadaama islaam yihiin xuquuq ma leh. Waa sidaa weeyaan. Siday doonto ha ahaato, taasi waa ta guud weeyaan. Mid kale oo waxaa jirta, waddano kale oo waxaa jira Carbeed oo la socda Yuhuudda ayaa jira. Waxaa shalay la sheegay diyaarad Imaaraadka uu leeyahay oo ka soo kacday Greega ka soo kacday ayaa ka qayb qaadataa la yidhi inay dadka Falastiin gaar ahaan Gaza inay qaraacdo. Diyaaradda waxaa waday weliba gabadh xijaaban oo muslimada la yidhahda Maryam Mansuuri. Waa diyaarad Imaaraadku leeyahay, gabadh muslimada wado Maryam Mansuuri la yidhaahdo ayaa intay ka kacday Greega qaraacday Gaza soo qaraacday. Dagaal kale oo waxaa jira ka socda xagga Sacuudiga ka socda. Maxaa yeelay Sacuudiga maadaama la yidhaahdo Xarameyn Shariifeyn, ya maadaama ay xarameynka ay iyagu hayaan oo ay maamulaan, kana uu ka mid yahay xarameynka, ilan waa saddexda masjid ee adduunka qof kasta oo muslima qiimo ku leh. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu Ilaahay uu kasoo dheelmiyey min Makka ilaa Masjid al-Aqsa, waa min ilaa, waa mid buu ka bilaabmay midna uu tegey, soo maaha? Waxaa u dhexeeya min iyo ilaa, waxaa u dhexeeya ka rasuulka u dhexeeya calayhi salaatu wasalaam, masjidka rasuulka oo ay ka soo baxeen jiil ama zamankii dadka wanaagsan. Waxaa ka soo baxay Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, caadilkii adduunka ee la yidhi facadalta fanimta fa amanta. Ninkii la yidhi cadaalad baad samaysay, kadibna waad aamintay, kadibna waad seexatay. Facadalta fa amanta fanimta, geed hoosteeda ayuu iska seexday isagoo boqora, isaga oo ah khaliifkii ummadda. Ninka ayaa ka soo baxay radia allahu canhu. Waxaa ka soo baxay Caliyu bin Abi Taalib radia allahu canhu, Iyo qaar kaloo badan, Cumar, Cuthmaan ayaa ka soo baxay. Marka Sacuudiguna wuxuu doonayaa maamulka masaajidka inuu isna gacanta ku qabto. Dhowaan bil hadda qiyaas ka hor waxaa dhacday hayd afgembi ayaa ka dhacay Urdun, maadaama Urdun ay meesha maamusho. Yani waxaa ku tusayaa dadkan in dan laga lahayn ee qolo kastiba ay u socoto maslaxadeeda. Hadday tahay Imaaraadku maslaxadiisu wataa, hadday tahay Sacuudiguna maslaxadiisa iyo wataasna, iyo waddanada kale ee Carabta ee ku xeeran. Sacuudiga waxa Urdun ayaa loo heshiiyey si boqorkan, Boqor Cabdalle, ay meesha looga qaado, walaalkii la keeno. Isaga iyo Yuhuudda markaa heshiinaya, waa Sacuudiga iyo Yuhuudda ayaa heshiiyey sidii Boqor Cabdalle meesha looga qaado, walaalkii la keeno. Walaalkiina wuxuu kula heshiiyey in hadday saa dhacdo oo meesha isagu boqor ka noqdo, uu qabsado masaajidka Al Aqsa, in iyaga lagu wareejinayo, in lagu wareejinayo ree Al Sacuud oo iyagu ay maamulayaan masaajidka. Tii way dhicisowday. Idaacadda Urdun ama wasaaradda arrimaha dibadda ayaa laga sheegay inay labadaasi ay ka dambeeyeen afgembigii dhicisoobay. Marka inaad fahantid baa loo baahan yahay dhibtan meesha ka socota inayna wax kale ahayn, ay tahay diin ay tahay. Carabtii ama maamuladii ama madaxweynayaashii Carabta ama boqoradii, boqor isku sheegyadii, iyagana ay noqdeen daadxoor. Daadxoor wax jira, daadxoor waxaan u naqaanaa daadku marka uu soo rogmado xoorka yaree dul yaaca, sidaa ayay noqdeen. Maanta intaa oo awood, intaa oo dhaqaale, intaa oo ciidan, Masar yaa ka ciidan badan. Masar iyo Gaza inta isku jirtiin waad ogtihiin. Marka laakiin dad badan oo nool baa jira, oo hadday tahay reer Masar, hadday tahay reer Sacuudi iyo hadday tahay reer Imaaraat, dad badan oo shicib oo nool baa jira. Xagga ay ka jiraan culimo badan oo xagga dambe Yuhuud ka noqday. Waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Sheekh Wasim Yuusuf mid la yidhaahdo baa jira. Wasim Yuusuf oo ahaa nin daaciya oo social media caamka ah, dad badan ay ku xidhan yihiin, mar kastana ka hadli jiray arrinkaa. Ma garanaysaa? Wuxuu odhan jiray: "Walan tardaa canka alyahuuda waannasaara xataa tatabica millatahum." Maantana wuxuu yidhaahdaa Yuhuuddu cid ma disho, cid ma barakiciso. Wuxuu yidhi Yuhuuddu Sadaam Xuseen may dilin, Ciraaq may baabi'inin, Syria may baabi'inin, Libiya may baabi'inin, ayaa baabi'iyey Ikhwaan Muslimiin. Waa masaakiin. Aduu hadal inaa kugu daalin taabuu u ololeeyaa. Marka maadaama adigu aad tahay qof Muslim ah, waxaa loo baahan yahay inaad fahantid dagaalkani halka uu ka socdo, xagga u socdo, cidda ka dambaysa. Waxaad ogaataa dagaalkani in uu ku socdo ama uu ka socdo diiniyan, duulaanna lagu yahay dadka Islaamka ah iyo muqadasaadkooga. Caalamka miyaad aragtay, miyaad maqashay meel macbad ah, ama Yuhuud ha lahaato ama ha lahaato in Masiixiyiintu ha ahaadaan, Kiritaanku, ama ha lahaadaan cid kale, Buudiyiinta iyo wix lamida, Hinduuska wix lamida? Maxaa kuwa Muslimiinta, muqadasaadka Muslimiinta oo kala haata loo eeganaya? Waa inaad isweydiisi. Ilaahay, waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay Islaamka uu ka qaado dhibtan. Waxa uu maanta marayaa Islaamku dhib halkii ugu hooseysay ayuu marayaa, halkii ugu hooseysay ayuu marayaa. Wuxuu marayaa muqadasaadkii Muslimiinta in la baabi'iyo.
Cidna kama hadli karto. Iminka waa 2 toddobaad bay ku dhowdahay, toddobaad bay ku dhowdahay inta uu dagaalkaa u socdo. Intii hore iskaga kaale, hadda dagaalkaasi lagu hayo Qasa iyo madaafiicda lagu qaraacayo toddobaad buu ku dhow yahay. Cid ka hadashay ama ka hadli karta ma ad arkaysaa oo xukaamul carab ah ama duwal islaamiya ah? Maafi, maafi. Maxaa yeelay mid kastiba waxaa lagu haystaa diirad ayaa lagu haystaa. Haddii laba dowladood ama saddex dowladood ay israaci lahayd, Turkiga uu heli lahaa waddan kale oo raaca oo lamid ah, waxaana way dhammaan lahaayeen. Laakiin munaafaqadda iyo beenta reer galbeedka iyo Carabta iyo waddannada Islaamka qaar ay wadaan way iska dhammaanay. Aqsa ama Alqudusna waxay ahaanaysaa caasimatun abadiya lidowlati Falastiin. Anaa ku leh, waxay ahaan doontaa caasimad ay leedahay Falastiin oo abadi ah, insha Allah. Waxaan aaminsannahay Ilaahayna inoo sheegay halkani ama Masjid al Aqsa ama magaalada Qudus in ay tahay meel ay Muslim leeyihiin, meel ay Muslimiin leeyihiin ayaan ognahay, aaminsannahayna. Insha Allah Ilahay waxaan weydiinaynaa inuu Ilaahay dhibtaa uu ka qaado walaalaheen, maxaa yeelay waa qayb jidhkeenna ka mida weya, waa qayb jidhkeenna ka mid ah. Haddii aanad u arkin inay yihiin qayb jidhkaaga ka mid ah, iimaankaaga dib ugu noqo oo dib u jadiiday, insha Allah. Adigu waxaad ku deeqi kartaa, waxaad ku caawin kartaa inaad u ducaysid dadka walaalahaaya oo tidhaahdid: "Ilaahayow, dhibtan ka qaad." Waxaa loo baahan yahay inaad fahantid ciyaarta halka ay ka socoto iyo xaggay u socoto. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay daawashadaada. Intaan iskugu iman doono videogan xiga, waxaan kaaga tegaynaa asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.